أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفخه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما شاء الله. Waa idin wada salaamay akhyaarta, gabdhaha, wiilasha, inta i dhegeysanaysa, inta codkayga taqaano, inta muuqayga taqaano, inta maqalkayga taqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku hayaa sheeko, maanta waxaan ku hayaa wax ku anfacayo aakhiro iyo adduunka ku anfacayo. Iimaankiyaa hadda dadkii oo dhan Ilaahu iimaankaa naga qaadi, iimaanka dhan hiriririririf. Waxaan ku keenay gabar intay isoo wacday ardadeeda ahayd, waxay tiri: "Maama Ducooy, maxaa lagu gartaa iimaan inaadan lahayn?" Subxaan Allah aan dhahay, Ilaahu iimaankaa naga qaadin. Waxay tiri: "Xal waxaan ahayn iima dhadhamaayaan." Ma tiri cuntadaa soo guranaa, waa wacanaa adagtad. Haye, maxay tiri? Dam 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 dam. War waaba yaabanahay tiribo inaan waxaanta oon wax caayo mahane, maxaa igu dhacay ani? Walaalay, waxaan dhahay iimaanka waa la dhaqaayaan dhahay, ruujima expire ruujima, iimaanka waa la nadiifiyaa, iimaanka koraa loo qaadaa, iimaanka waa la dhaqaa, iimaanka waxaan dhahay waa la hagaajiyaa ayaan dhahay, iimaanka hagaajiyaan dhahay. Makuu sheegaa adiga naftirkaaga, aniga ka mid ahay. Maxaa leedahay iimaankaaga markaa isku aragto waxyaabo badan, adigoo waxyaaba xanta jeclaanayo, adoo xaaraanta jeclaanayo, adoo iimaanka waa iimaankaa laga socdaa. Ninaa Nebi Maxamed u tagay calayhi salaatu wasalaam. "Nebi Maxamedoo, iimaankayga waa sii daciifayaa." Sala Allahu calayhi wasalam. Sheeqaan ka maqlay, Allahu aclam, wuxuu yiri: "Waxaa tiraahaa laa ilaaha ila Allah badi, 1000 gaar, 200, 300, 105 wad laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Ninkii waxaa ku leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah, iimaankayga juustuu noqday." Laa ilaaha illa waa kelmad weyn. Waa haddaad hadal kugu dambeeyay aad tiraa, jannadaa lagu galaa. Ilaahay xaq lagu caabudo mahe, ilaah kale ma jiro. Qofka yiraaha ka warnee, Ilaahay xaq lagu caabudo mahe, alla kale ma jiro, qof arabkiisa mar walba ka dhahaya ka waran, soo ma liibaanin? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Macnaheedan kuu sheegaa: laa ilaaha ila Allah, alla ma jiro aan alla ahayn oo xaq lagu caabudo. Alla maahe, alla kale ma jiro oo xaq lagu caabudan alla ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Bal igu soo ogow, waa soo tijaabiyeye, soo tijaabi. War waxaad dareemaysaa hurdo, war waxaad dareemaysaa muxuu ahaa farxad, war waxaad dareemaysaa maxaa ahaa relax sleep, naftaadoo relax ah. War waxaad dareemay iimaan. War kelmadda laa ilaaha ila Allah miisaanu alla soo qaatay, adduunka wixii yaaloo dhan uu miisaan saaray, miisaanka kalena kelmadda laa ilaaha ila Allah ayaa xoog badnaatay. Laa ilaaha ila Allah aan kugu ogahay meel walba aad joogtay habeenka adoo dhihin ha seexanin, kelmadda kuugu dambeysa laa ilaaha ila Allah, baabuurka laa ilaaha ila Allah, hadal kuugu dambeeya laa ilaaha illa. Haddaa dhimatid daqala janno. Maxaan dhahaysaa? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha kuwad baabuurka tii Allah hadday ku qabatay daqala janno. Waxaa kaloo kuu sheegayaa hurdo la-aanaa laga cabaaday. Maama Duco, hurdo igama imaanayso, ma warwashaa? May, way dhacdaaya sometimes ama problem ameelkaa haystaa. May, hurdadeeda mar mar ka dambeysa rafaad isgedin. Maxaa leedahay? Laa ilaaha ila Allahu waaxidu lqahaar, rabu samaawaati waalard wamaa baynahumaa, casiizu lqafaar. Laa ilaaha ila Allahu waaxidu lqahaar, rabu samaawaati waalard wamaa baynahumaa, casiizu lqafaar. Ku celceli. Ma rabtaa hurdo aad 2 saac haddaa hurdid kugu filnaanays 10 saac inaa hurdidoo kale? Saddexda aayadooda ugu horeysa Albaqra aqri. Saddexda aayadooda Albaqra ugu horeyso laba ka aqri, hal ka aqri, saddex ka aqri. Arag niyeysano inaa hurdaysid. Hurdo waxaa ku waa hurdee, xataa restless ma noqonaysid, hurdo kugu filanaa arkaysaa. Saddexda aayadooda ugu horeysa Albaqra. Ma rabtaa inaa hurdo fiican kaa imaato? Laa ilaaha ila Allah badi.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa alxayu laa yamuut, wabiyadihu khayr, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, tabaaraka Allah, laa xawla walaa quwata ila billahi caliyu lcadiim. Fasabbix, alaa bidikri illaah tadma'inu alquluub. Qalbiga warwarka walbahaarka adiga in aad meelaad maraysid aadan garanayn, dikriga Allah kaa maqan, furihiisa qabsa hadda bilow. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Jannada guri ha lagaaga dhiso. Waa afarta kelmadooda hadal la hadla Ilaahay ugu jecel yahay. Laabtaa lagu waasicin, nuur baa wejigaaga ka karayo. Bes baby, qurux, deganaan. Xaajigan ku leeyahay master love, kelmadda aad tiraahdo yes, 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 wax kaa hor imaanaya ma arkaysid. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay ku jeclaan, Allah subxaana watacaala raalliyu kaa noqon, ducadaada la aqbali. Fasabbix, fasabbix, habeen iyo maalin tasbiixso, dariiqa ku soco. Intaad heblaatir heblaatir ha dhamina waqtiga. Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi caliyu alcadiim. Astaqfir Allah waatuubu ilayh. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fasabbixina adeer, tasbiixaa laisku dhaqay, tasbiix. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ma rabtaa qof degan inaad noqotid? Ma tahay qof fudfudud? Ma tahay qof kontarooleen, qof miisaanka cudurkaas ma kugu soo booday? Daawadeeda tasbiix. Quiet rootiga cuntaa jirkaaga gelaayo, wejigaaga waa nuuraa. Ummadda Ilaahay, qof alla qofkaa wax weydiisata maya kuma dhahaay. Albaabada kheyrka oo dhanaa laguu furaa. Fasabbix, isku ogaana, fasabbix, fasabbix aan isku ogaana. Cuntada ku karso. Subxaan Allaah, maxay tahay macnaheeda? Subxaan Allaahi, alaa ceeboo dhanka nasahan. Walxamdu lilaahi, mahad idilkeed Ilaahay bay u sugnaatay. Walaa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo mihe alle kale ma jiro. Allahu akbar, alaa weyn. Tabaaraka Allah, Allaha barakada iyo kheyrkiisa batoobow. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim. Laa xawla, xoog maleh, walaa quwata, quwad maleh, ilaa billaahi, Ilaahay xaggiisa mooye. Alcaliyu, allihii sarreeye, alcadiim, allihii weynaa. Qof intaa dhahaaya ka waran? Ilaahay waa kuu soo jawaaba markaad tiraad laa xawla walaa quwata. Sax, sadaqa Cabdi, xoog ma leh, quwadna ma leh. Naa dikriga Ilaahay, naa dhiiggaa kugu soo noqon, naa iimaankaaga kor u kici, naa muraadkaagaa heli, naa ilmahaa lagu toosin, naa meel kastaad ka ciriiri qabtidaa lagu habeen. Fasabbixina adeer, in adeer tasbiix la-aan ha soconin. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Fasabbix, tasbiix, tasbiix, subaxdii tasbiix, galabtii tasbiix, habeenka sariirta markaa seexanaysaa iska seexan tasbiix. Isku salli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي كعب سمير والبقى تاغن تاي ذنب هدو كادو أستغفر الله العظيم لسوبوت. إلهي كعب سمير والبقى كسغن تاي qabyaaliistinimada iska daa, wallaana qabri kula gelin iyo bilaana kula gelin, xataa ku xasuusan hal maalin. Allah subxaana watacaala mar walba cadaaladuu jecel yahay. Alla xakamo, Ilaahay waa xaakim cadaalad. Ilaahay ka cabsa meel walba aad ku sugan tahay. Ahlu qabuurkaad caynaysaan iska dhaafa. Ahlu qabuur qof aad jiraysiin, habartiisaa cayne, aabihiisaa cayne, ilmihiisaa cayne, maxay kuu dhimeen? Fulay iga dheh. Fulaynimaanu aqaanaa, karti la-aanaanu aqaanaa, doqonnimaanu aqaanaa. War qofka isaga shaqsiyadiisa wuxuu ku dhahaa uu aarso. War habartii qabriga ku jirto qiyaamo way ku weydiin, way kuusoo safan. Reer aqraadka dhan aacaysa kuusoo safan. Jawaabna way kugu adkaanayn adeer. Qofka iska ama u sabir ama waxaa rabta tiraa ka aarso, laakiin ilmihiis iska daa. Ilmihiisaa ku caynin, asagaa ku caaya, asaga si harabtid u gal, ama u sabir ama ka aarso. Laakiin waalidiinta kasoo horjeedaa la caynayo. Walahi markaa meelaha qaarkood fiirsado, laba laba ay qabat. Maxaa waalid hooyo ma caayi gasho, ma aabbaa caayi galo, see waaye?
Ilaahay ka cabsada meel walba aad joogto. Qofka toos u caay. War qabiilkaana caynaysa, qiyaamuhu kuusoo fakan. Wallaahi oo bilaahi, qabiilada aad caynaysaan, sheekh iyo shariif iyo kuwa Ilaahay barakeeyaa ku jiro, aad u gafaysaan, qiyaamuhu intay kuusoo saftaan, maxaa naga doonaysa? Maxaa naga rabtay? Maxaa ku jawaabay? Afjanjeera laheede maxaad ku jawaabi? Qofka shaksiyadiisu caay, ilmihiisa ka leexo. Hadday beerta galeen iyo haddayse gelin, adag kuuma taalo. Hanuunka adiga ma haysid, waa lagu soo wareejin karaa kuwaa kale. Kun faya kun waa Ilaahay, iskumana digto, lagumana diimo qofka asaga saartu dheh. Taasna waxaan jecelahay dadka dhan inay kelmadaas ay wada dhegaystaan. Waalidiinta la caynaayo ma jecli. Yaan maqlin mar dambe wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo waalidiin hooyo caynaayaan, yaan maqal. Ilaahay ha looga cabsado waalidiinta. Hooyo way ku dhashay, ya waad qabtaa oo gabar baad qabtaa, waa hooyo kale, waa naag, waa dhashay. Hooyooyinka la caynaya iyo waalidiinta hadda la bartay in laiska caayo, qofkaba la aada nacallaa hooyada. War naclada cirka, war naclada iskuma gabo, war shaydaanka naclada ku taala, naclada samadii tagta adi madax kaa soo koray. War waalidka la caynaya iska daaya, waa idin waaninayaa. Maamadiina maama duca waaye, aboolinkiina ayeeyadiina. War waalid yaa la cayn, war hooyo yaa la cayn, war yaa aabba la cayn, war yaa ilmo lagu digin saqiiro meelahan ku dhashay. War qofka sida kale u qaranjuufo. Waxaan kuu sheegayaa digriga Ilaahay, digriga Ilaah mar walba dariiqa aad socotid ka faa'iidayso.